Dhibaateynayo argagixisadana ay ku dhibaataynayso dad iska beri ah, laakiin waxaa Ilaahay u magangeliyey ama u makaniyey inay gacanta ku dhigaan ciidamada nabad sugidda degmada Awdheegle iyo deegaanka nambar 50.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale kuwa deegaanka lambar 50 ee Shabeellaha Hoose ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan walxaha qarxa, kuwaasi oo la sheegay in loo soo waday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saraakiil ka tirsan labada dhinac oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in arrintan lagu guuleystay kadib markii howlgal ballaaran si wadajir ah ay u sameeyeen ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaashaanle Dhexe Cabdixakiin Maxamuud Muuye, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, waxa uu sheegay in howlgal qorsheysan oo wadajir loo fuliyey ay suurtagelisay in lagu guuleysto in lagu soo dhigo gacanta walxahan qarxa, kuwaasi oo la doonayay in gudaha loo soo geliyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana uu ugu baaqay ciidamada in si wadajir ah arrintaasi ay uga shaqeeyaan.
Kadib markay heleen xog ku saabsan arrintan, waxaad arkaysaan waa 10 miino iyo qalabyadeeda diyaarsan, laakiin Ilaahay mahaddiisi waaye in uu Ilaahay ka badbaadiyey ummadda dhagarta loo waday. Marka waxaan leenahay dadkeenna, meel kastoo cadowga geentiisa aad ku maqashaan ama xogtiin aad ku heshaan, beliis nala soo xiriira, xogta na siiya. Haddaba xogta dadaa na siiyey, ciidankana dadkaasoo kale la mid noqda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada, maamulka nambar 50, guddoomiye Jeeri iyo taliyaha nabad sugidda. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad gaar aan u siinayaa, meeshaan usii marsiinayaa intii howlgalka xalay oo arrin oo ku guulaysatay qayb ka aheeday oo isugu jirtay nabad sugid, Ilaahay kuuma darnaadee, Oktoobar iyo Macwiisley. Annagana ma sii jiifan doono, meeshaynaa ka sii wadi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sugnaantiisa ay ku xiran tahay joogitaankooda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Halkaas ayayna ka wadaan howlgallo ballaaran oo lagu baarayo gawaarida soo gelaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo kuwa doonaya inay ka baxaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.